Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walbaa dunida daafiisa ka joogtaan. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan idin leeyahay. Walaalahayga qaaliga, aada iyo aada u mahadsantihiin sida sharafta, qiimaha, qaayaha le aada ugu xirantaan, ood ugu xirantihiin channelkeena Najma Beauty. Mar walbana aada noo soo ii soo dhaweysaan oo ku faraxsanahay, waan idinkaga mahadcelinaa. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa alaab yar gacmaha iyo lugaha jileec kaaga dhigayo, baby kaaga dhigayo, gacmaha iyo lugaha dadka qaqalifan. Waxaa jiro dad gacmo ad adag, inaa wejigooda aragtid is leedahay wejigiiyo ka yara cadyahay, haddana gacmihii markaa fiirso, subxaan Allah, qaqalifni dartiis lasoo qalloocday. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa inaad ka shaqaysid skinkaaga, jirkaaga, meel walba oo kamid ah bodygaaga. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa inoo hayaa wax lugaha iyo gacmaha kaaga dhigayo soft, jileec, macaan, qurux, cadiin kaaga dhigayo, hadduu Ilaahayga waxayd ku inaa ka raali noqdo. Ha moogaanaanin, daawo videoga nalana dhameyso, hana ka caajisin, insha Allah. Haddana waan sharaxaya waxaan ka sameeyey. Asxaabta qaaliga ah, geedan iyadana lugahay jilcisaa, gadaalaan ka sharaxi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda halkan waxaan ku haystaa saddexdan shay, insha Allah saddexdan shay isticmaali doonaa. Halkan waxaan ku haystaa waa huruda oo organicga ah oo micnaha originalka ah. Halkan waxaan ku haystaa vitamin E oil skin care ku haystaa. Halkan waxaa ku haystaa body lotion, baby body lotion aan ku haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha alaabtan. Hadda waxaa sameyneynaa huruudiyaa fureynaa. Huruudda waxaa ka isticmaaleynaa hal qaada iyo halan yar aan macno lahayn. Asxaabta qaaliga, huruudda saa uwada ognahayba cadiin buu leeyahay, qurux buu leeyahay, insha Allah. Wuxuu uu cadeeyaa wasaqdana wuu dhaqaa si fiican, maasha Allah. Vitamin E oilkii ah hadda ku darsaneynaa oo hal qaada ah. Vitamin E oilka saa u ognay oo skin careka, skincare qurxisaa, maqaarka duduumi iyo waxaasay ka reebtaa, maasha Allah, weyna dhalaalisaa. Halka haddana waxaa ku darsanay baby body lotion. Baby body lotionka isagana inaba caadi ma aha, waayo waxaa wax baby loogu talagalo inuu marsado waay. Isagana wuxuu ku siinayaa jileec, inuu jirka ku qurxiyo oo inaba caadi ahayn. Waa ku darsanaysaa ilaa aa aragtid inuu huruudkaaga uu si fiican isku dhexgalay. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan waxaa sameyn kartaa inaad saan u qasatid, waxaa iska dhigan kartaa maalintii oo kale intaa hala yar qasatid, waxaa iska dhigan kartaa jikadaada korkeeda hala yar. Mar allaala markaad weel dhaqdid ama wax dhaqdid oo gacmahaaga ay aragtid inay dry dry soo noqonayaan, waa qabanaysaa, waa ku masaajeynaysaa, waana iska dhaqaysaa. Midda kale oo loogu talagalay iyadana aad sameynaysa waxay tahay, markaad sidan u qastid ood si fiican u qastid ood kaala arag ka dhigtid, waxaad sameynaysaa inaad ku joogtid ilaa iyo 20 daqiiqadood oo sugtid, oo markaa iyada ana aad keligaa meel fadhin kartid, whatever, ama dadka kula joogo ama waxay ahaatayba, laakiin weyna 20 minutekaas aad gacmahaaga waxba aadan ku qabanin oo aad la fadhidid oo aad si fiican ugu masaajeysid. Sida ugu masaajeynaysidna waa ku tusaya hadduu Ilaahay waxaad ka raali noqdo. Daawasho wacan. Saasuu noqday, saasuu isku dhexgalay, insha Allah. Inaba caadi ma aha alaabtan, hala soo tijaabiyo, alaabtan hala soo tijaabiyo. Hadda waa isku masaajeynaya, gacanteeda ku masaajeynaya. Saa ugu masaajeynayo fiiri, hadduu Ilaahay waxaad ka raali noqdo, waa arki doontaa, inaba caadi ma aha. Sasaad usoo qaadanaysaa gacantaada, saas ugu masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeynaysaa. Lugaha waxaa ku sameyn kartaa, lugaha waa marinaysaa, inaa marisid waxaa la gashanaysaa bac. Adigu waxay tahayba bac yar lee la gashanaysaa, because waxaan chemicalna ma aha, inay kugu hurto lee la rabaa, si fiican inay kugu hurto. Markaad waa ku masaajeynaya iyakana gacmaha iyo lugaha si fiican ugu masaajeynaya. Markaa ugu masaajeysid, bacdaasaa xiranaysaa, gurigaada ku dhex joogaysaa ilaa 20 daqiiqadood. 20 daqiiqa kadib biyo qandacaa qaadaysaa, waa iska dhaqaysaa.
Si fiicanaa iskaga clean gareynaysaa. Waxaa arkaysaa ayaan ku dhihi lugahaago markaad taabatid, bismillaah, say jileec u noqdaan, ciyaalkaab ku ciyaaraayaba, ma fahanta, oo xitaa dareemaya gacmahaaga inay maasha Allah yihiin oo jilacsan yihiin, lugahaagana soft ay yihiin. Markaad gogasha ku seexatid oo lugahaaga iyo qaraf qaraf ka dhihin, go-a garaf qaraf yaysiinin. Intaasna waa iga kaftan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclahay inaan gabdhaheena aan isku qurxino wax oo chemical aan ahayn oo organic, waxbana noo dhibeynin, nana qurxinayo. Maasha Allah, hadda saas iskugu soo masaajeeyey, biyo yaroo qandaca iskaga soo dhaqi doonaa. Sidan hadda ani aa sameeyey waxaa sameyn kartaa markaa weelasha iska dhaqdidoo kale, oo markaa aad dhaqsanaysid oo kale, oona aadan rabin gacmaha inaad dry ku dayso. Waxaa sameynaysaa saasoo kale, inta iskugu masaajeysid 3doo daqiiqa, 4too daqiiqa haddana iska dhaqaysaa. Biyo yaroo waamaa ku dhaqaysaa, saabuun iyo qashin iyo waxba kaama rabo. Wakaasaa kule, wallaahi asxaabta, waxaan kuri gacmaha, bismillaahi raxmaan raxiim, soft, jileec, macaana ku dhahay. Haddii lagu salaamo gacmaha lagaalama booday, huu, bismillahi raxmaan raxiim lama dhahayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, geedan iyadana aan haysto waxaa waaye markaad huruudda aad lugaha kusoo dhaqatid, sidaa hadda soo sheegay aad sameysid, waxaa ku sameyneysaa ayadana waad qaadaysaa, waad furaysaa, waa ileen lugahaagio clean ah oo huruuddii iyo adduunka kusoo hagaajisay intaa furtidaad gashanaysaa, sidii sockskii aad kale aad u gashanaysaa. Markaad gashatid waxaad sameynaysaa iyadana waxaad la joogaysaa 20 daqiiqadood. 20 daqiiqadood kadib waxaad sameynaysaa, waad biyo kulul ayadana biyo yaroo qandac oo warm ah aad haddana iskaga dhaqaysaa. Markaad iskaga dhaqdid, sockskii wixii iska bixisid, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddana waa yaabaysaa ayaan ku dhahay, inaba caadi ma aha. War lugahaaga waxaan ku dhahay adaa jeclaanaysid, waanad ka maarmaysaa waxyaabahan laysku marsado oo chemicalka ah. Inaba caadi ma aha. Asxaabta qaaliga ah, hadee wataas alaabtii intaasaa idinkaga baxayaa. Insha Allah hala soo tijaabiyo, ha laga wardoono. Anigaa soo tijaabiyo alaabtan, wayna ii shaqeysay. Lugahaaga noocaasay noqonaya macaan. Reer North American Walmartka kasoo gaday, dukaamada stoorada faraha badan oo ka heleysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, hala soo tijaabiyo alaabtan, alaabtan hala soo tijaabiyo, alaabtan hala soo tijaabiyo. Haddaysan kuu shaqeynin aan ku dhahay, waxaan sheega waa bayn. Marka sidaas iyo nabadgelya idinkaga tagay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe insha Allah. Aniga North American joogaa, Walmartka kasoo gaday. I think gabdhaha kale meel walbaa ka heli kartiin insha Allah. Taasna hala raadiyo hadduu Ilaahay waaxidkiina ka raali noqdo. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay dartiisa isku jecelnahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin sidaa ii support garaysiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Like, share, comment insha Allah waa dhankiina. Waxaa idin leeyahay fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.